Wasiirka horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka caalamiga Saab ayaa dhallinyarada ku jirta xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka difaacay dhaliilaha loo soo jeediyo.
Ma garan karayo dhalinyaro waxay uga jeedaan. Waa laga yaabaa wasiiradii hore inay niman yaraa dee kontomada ka sarreeya inay ahaan jireen, qolooyinkan iyagan soddonada ka shaqeeya dee kulli dhalinyara la odhanaya, saasay ujeeda, laakiin dhalinyaro ma nihin. Haddaad caalam islaami soo wadaagtid, magaalada Istanbul 17 jir baa furtay, nin 17 jir baa furtay. Qofku waa majuur, qof waa mas'uuliyadda xilliga ku qaado weeyaan. Marka anagu waxaan odhan karaynaa nimanka iyagan dhalinyarta nagu sheegaysaan, dee waxaan nahay niman majuura oo weliba shaqada aqoon u leh, oo ninka ugu yaray 10 sano soo shaqeeyey. Haddii jaamacadda lagaga baxay 23 jir, 24 jir, oo imika 35 jir ninka weyn la wasiir loo dhiibay 10 sano uu soo shaqeynayay.
Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada safar uu in muddo ugu maqnaa dalka Ingiriiska.
Safarkaas waxaa ahaa safar shaqo marka koowaad, oo badanaa dee wasiirka maalgashiga amba mandatekan leenahay baa ah dee inaan dalka xayeysiino, dalka dee suuqa gelino, adduunka u sheegno waxaan leenahay iyo dadka iyagu say yihiin iyo opportunity-yada iyo fursadaha ka badan oo dhan inaan sheegno. Marka waxaa beryaha wada hadal noo socday shirkad dooneysay oil and gaska amba inay petrol baynu nidhahnaa inagu yahay ay dalkeena ka baadho. Marka nin company leh oo halkaa degan ayaa xidhiir noo wada socday. Waxa safarka inuu igu weheliyay wasiirka macdanta iyo tamartu, laakiin waxaa shir kale South Africa ka dhacay buu isaguna mashquul oon isqaybinay. Marka saasaan ku tegay oon ku kulanay. Runtii marka la is arko koowaad dee waa la iswaraystaa iyo maxaad haysaa iyo iyaga laftooda waxaad u qiimeynaysaa, awood ma u leeyihiin iyo maxay ku mashquulsan yihiin, waa nooceeyo, ma shirkad explorationkii productionkiiba ama shirkad service ba, waxii oo dhan baad ogaanaysaa. Profilekoodan waanu haynay. Marka dee inta badan waxaanu ogaanaa dadka shirkadaha leh ma siyaasad ahaan maxay naga caawin karayaan, diblomaasi xidhiidh intee leeg bay leeyihiin, waayo adduunku isku wada xidhan.
Mar uu ka jawaabayay sababta ay u badan yihiin safarada uu ugu baxo dalka dibaddiisa ayaa waxa uu ku jawaabay.
Safarkayga waxa keenaya inuu bato horta laba qaybood bay noo tahay shaqadan hayaa ama assignmentku madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi uu ii xil saaray. Mid waxa weeyaan inaan internally enabling environment waxaan yidhaahdaa meel ku habboon oo shuruucdeeda iyo siyaasadaheeda iyo guidelineskeeda iyo foomka la buuxinayo waxaasoo dhan meel ay ku habboontahay inaan ka dhigno oo fudud inaan kaa aan waa taas waa ta gudaha innaga wasaaradii kale saa loo wada shaqaynaya. Ninka beera doonaya inuu maalgashado ma beeruu tegaya, wasaaradda maalgashigu tegaya, see wada shaqaynaya, goormay warshaddu warshad tahay? Su-aasha ugu badan la weydiiya, warshadaha la maalgashanaya ma wasaaraddii warshadu goormay soo gelaysa? Marka koowaad horta dee waa bira iyo marka hore waa siyaasado, heshiisyo. Markaad warshad doonayso inaad furatid waa heshiisiyo, heshiisyadii bay dhaafaysaa, biray noqonaysaa. Biraha marka laisu geegeeyey dhamaatee wareegga koowaad, wax soo saarka koowaad marka samaysa warshadta wasaaradda warshadaha wareegaysa, isla wasaaradda warshadaha marka wax soo saarta hadduu kaydiyo weli waa warshadii, marka suuqa geeyo ayay haddana ganacsi noqonaysaa, shatiga ganacsiga u baahan. Marka waxayna waa dee waa wax inagu wada cusub, laakiin haddana dee adduunku way nala mido inaynu wixii fahanno ayay tahay ku qurux badanta. Marka safaradays waa sahantag, waa intaa waa marketing oo kale, waa nina suuq geynaya. Waxaa laga yaabaa 2 cisho 3 cisho u badanta inta ugu badan maqnaada, way kulan iyo laba kulanood ama saddex kulanood baan ayaan soo yeeshay. Kolley qayb ka mid ah arrimaheennii dibadda unbay tahay oo markaan halkaas sameeyo haddana xaggii xiriir diblomaasiyadeed inaan yeelano waan ka marka waxaa dee nin walba nin buu xiriir la leeyahay, horbal dowladihiina iyo xiriir la leeyahay. Marka wax isu kaasii dhiibay, laakiin waxay ka tahay un faa'iidun bay tahay. Mar safar kastoon galaa reer Soomaaliya waxaan sheegaya inuu yahay faa'iido.
Najxadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.